Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamaya taageerayaasha inta samaa jecel, inta channelkii ku xiran, inta nagu cusub kusoo dhawaada channelka. Aad baa idinka mahad celinayaa inaad meeshaasna gaarsiiseen, meel kasii fogna insha Allah waa idinka rajeynaya. Maalin kasta waxaan soo duubaa cajalada ku saabsan dadka shaqsiyadda ka xanuunsan iyo waxyaabaha ay sameeyaan, waxyaabaha dadka ay dhibaatada dadka ay la dul saaran yihiin. Ayaka ma is og yihiin? Qeyb is og way jiraan oo la dhaho self aware narcissistic, qeyb is og oo wixii kascad u sameynayo, iyo qeyb isla qumana is ogeyn oo u mala inay fiyow yihiin. Labadaas qeybood iskugu jiraan. Maalinba qeybaan kasoo hadlaa. Shal waxaan kasoo hadlay sida loo maaragtay loo naafeeyo ama loo qabjabiyo edabdarada ay dadka dushooda maaragtay ku haayaan, ila dadka dhibaatay la dul saaran yihiin. Aad bay maaragtay un bulshada dhibaato oo la dul saaran yihiin. Rag iyo dumar ayay iskugu jiraan, dhinac walbayna iskugu jiraan. Dad badanoo hadda waxaa arkay iisoo qoraayo, markaste markaad ka hadlaysa dadka shaqsiyadda ka xanuunsan rag keliya ka hadashaa. Rag keliya ma aha, dumar iyo rag iyo caruur dhinac walbay ku jiraan. Ma aha only rag keliya. Ragga way u badan yihiin, waa 70%na waa ragga, 30%na waa dumarka, laakiin labada dhinacba way ka socdaan. Marka rag keliya ayaa lagu riixin oo loo malayn in only rag laga hadlayo. Maanta waxaan ka hadlayaa qeyb ah sida ay dadka ayaka u bahdilaan si la eg inaa u bahdishid, say kuu bahdilaan inaa u bahdishid. Ayaka haddaa qalad yar ka gashid, say qaladka u buunbuuniyaan. Adiga qalad hadday kaa galaanna, say u rajeynayaan inaa qaladkii wax yar ka dhigtid oo dabooshid ama cafisid ama caadi maaragta waxba aada kasoo qaadin. Adiga qalad markaa ka gashidna, inay buunbuuniyaan, inay ku daba dhigtaan, inaysa hilmaamin, inay mar walba kugu soo celceliyaan qaladkaadii, inay mar walba ku xasuusiyaan qaladkaadii, ku dhahaan: "Adiga qaladkaasaa berigaas gashay, adiga berigaas maxaa kaa qaldanaa? Adiga qaladaa hore u gashay, maanta see waxaan u qabane?" Inay kuugu bahdilaan hal qalad oo aad ka gashay, ayakana 100 qalad ayagoo kaa galayo inay weli ay expectation ama rajo ka leeyihiin inaad mar walba cafisid, mar walba inaad qaladkoodii dabooshid, mar walba inaad u ceeb asturtid, mar walba chance inaad siisid inay kaa sugayaan, adigana chance inaysa kuu ogoleen. Marka sida aad markay noocaas kuula dhaqmaan, saa iskaga celisid. Kow, waxay necab yihiin ayaka inay fashilmaan. Fashilka waxaa waaye dabeecadda u qarsoon oo maskiga ay ku qarinayaan inaad banaanka usoo saartid oo fashishid ayay ka cabsadaan. Marka markay dhaqan xumo iyo kula soo aadaan kelmado aan wanaagsanayn, waa inaad dhahda: "Adiga wejigaada dhabta ah maxaa ma noocan muu ah wejigaada dhabta kuu qarsoon?" Waa inaad dhahdid. Markaa luuqadaas kula hadashid, "Wejigaada dhabta kuu qarsoon ma noocanba?" way ka naxayaan, because wejiga u qarsoon waa wejiga narcissisticnimada, laakiin waxay wataan maski. Marka "Wejigaadii qarsoonaaya lasoo baxday maanta," waa inaad dhahdid markay edabdarro kula soo aadaan. Markay qalad sameeyaanna, sida caruurta loo canaantay inaa u canaanatid oo aad maaragtay ku qaylisid oo canaan kulul aad si kulul u canaanatid oo ay dareensiisid inay yar, dad yar inay yihiin inaad dareensiisid. Ila maskaxiyan waa dad yar, waa cunug saqiir ah oo 3 sano jiro oo laakiin jir 40 jir ama 50 jir ama 30 jir ku dhex xabisan. Waa cunug yar oo lagu dhex xabisay qof weyn oo qaangaara jirkiisa. Maskaxdoodii saas camal ay u shaqaysaa. Marka waa inaad u canaanatid sida cunuga yarka loo canaanto. Waa inay yaraan dareemaan, small inaad dareensiisid, qof yar inay yihiin inaad dareensiisid oo canaanatid markay qalad galaan, because ayakaba dhibaatadaasay dadka ku hayaan. Waxay jecel yihiin dadka inay canaantaan, inay bahdilaan, inay ku dareensiiyaan maaragtay shame, inay ku dareensiiyaan xishood oo si xun ay kuu canaantaan. Marka adiga deflecta sameynaysaa sidaas ayaka ay dadka ku sameeyaan aadna ku sameynaya markay kula soo aadaan edab daro. Waa inaad cunug yar oo 3 sano jira sida loo canaanto oo kale inaa u canaanatid. Qodobka saddexaadna waxaa waaye, waxay mar walba ayaka maskaxiyan ka dhaadhacsan dadka inay ka sareeyaan, inay ka aqli badan yihiin, inay ka aqoon badan yihiin, inay dadka ka sareeyaan dadka dhan, inay ayaka ma ogiya dadka dhan ay baabaha yihiin. Waa inaad dareensiisid bili-aadanka inaysan ka sareyn oo bili-aadanka ama la siman yihiin ama ayakuba ka liitaan bili-aadanka, because ayakii bili-aadanka Ilaahay abuurtay waxay u maleeyaan inay ka sareeyaan. Waxay ku nool yihiin waxa la dhahayo delusional, dhalanteedka maskaxiyan oo ka dhaadhacsan waxaa waaye inay bili-aadanka ka sareeyaan, inay bili-aadanka wax aqliga ku yaryahay yihiin, inay ayaka indheergarad yihiin, inay meel fog wax ka arkaan.
Waana opposite-kii, waa maskaxdii 3da sanay wataan, waxba ma oga. Marka waa inaad dareensiisid levelka ay yihiin, aqligooda inuu eber yahay oo naaqus yahay oo 3 sano isku aqli yihiin, inay bini-aadanka waxba ka maaragtay ka sareeya, waxba ka ogeyn ayaka, inay bini-aadanka la sameeyaan, bal ka liitaan, waba ka liitaan ila dadka aqliga ku yar. Mar walbana waxay dareemaan waxaan la dhahay xishood, mar walba xishood oo waxay dareemaan shame. Waxay u arka, waxay qariyaan waxyaabo badan oo ayaga sir u ah oo shame ay ka dareemaan, ay maskiga ku qariyaan. Marka waxay dadkan saa idiin soo sheega waa munaafiqiin. Mida kalena waxay aqbali karin wuxuu Ilaahay siiyey. Ilaahay qofka biniaadanka ah wuxuu siiyey talent, wuxuu siiyey wax uu ku fiican yahay, wuxuu siiyey also qaybo weaknesses uu nusqaan ka yahay, qaybo uusan ku fiicnayn. Wax walba perfect biniaadanka kama aha. Qaybna wuu ku fiican yahay, qaybna dadkii kaleetaa ku fiican. Marka biniaadanka waxay iskugu baahan yihiin, adiga qaybtaa ku fiican tahayna qofaa uga faa'iideynaya, asaga qofkaas kale wuxuu ku fiican yahay aduu kaaga faa'iideynaya. Waa in wax la isdhaafsadaa. Ayaka ma ogola. Waxaa ka dhaadhacsan mar walba ayaka inay dhammaystiran yihiin, perfect yihiin, wax walba ku horeeyaan. Marka ma aqbalaan. Maskiga gadaashiisa waxay ku qariyaan weaknesseskooda ama meesha ay ka jilicsan yihiin. Marka shaming ay ka dareemaan, way ka xishoodaan. Ilaahay si uu uumay ma aqbalsano, kuma iimaan qabaan qofka ay yihiin, shakhsiyadooda kuma iimaan qabaan. Marka xishoodka ay qarinayaan iyo weaknesseska ay qarinayaan, inaa ku korfashishid oo dhahdid: "Adiga waxaan maa ku liidataa? Maxaa la qarisaa? Haddaa ku liidatid, ma dadka dhahdid ibara waxaan? Haddaad aqoonin, waa dadka laga codsadaaye. Hebel iyo hebel waxaana anigu ku liitaa, ibara." Maa dhahdi intaa qarin lahayd? Maxaa qarinaysaa? Ilaahay biniaadanka ma dhamays, Ilaahay biniaadanka uu dhammaystira, laakiin biniaadanka wuxuusan ka dhammaystirneen baahida. Wax walba biniaadanka perfect kama aha, laakiin abuuritaanka Ilaah wuuna jaangooyay, wuuna qurxiy, wuuna dhammaystiray. Laakiin dabeecadaha iyo habdhaqanka iyo maaragtay waxyaabo oo biniaadanka kale aad oga baahanaysa. Ilaa adduunka hadduu jiro biniaadanka in la isku baahnayn, qof walba meele lagu go'doomin lahaa, meel gooniyu degi lahaa, bulsho iyo society ma loo baahdeen. Laakiin waxa waa xikmad waxa biniaadankii inay isdhex galaan, isku baahdaan, isla shaqaystaan, communication la sameeyo, socialize la sameeyo. Waxaas dhan waxa keenayo adiga waxaada ku fiicneen qofaa kaa caawinaya. Asaga qofkaas wuxuusa ku fiicneen adaa ka caawinaysa. Ayaka taas ma ogolo. Marka ayakia waxay iska dhigayaan inay wax walba ku dhamaystiran yihiin, bal weaknesseskoodana maskigay ku qariyaan. Marka maskiga waxay ku qarinaya, ka xishoonayaan, waa inaa ku fashishoodhaadid: "Waxaan hadaa ku liidat waa lagaa caawinayay, maxaa u qarqarinaysaa? Ilen wax walba adiga perfect kama noqon kartid." Qodobka shanaadna waxaa waaye waxay necab yihiin shakhsiyadooda. Shakhsiyad dadku waxay u burburiyaan oo maaragtay dadka ay u dhibaateeyaan oo dadka u abusiyaan, maaragtay abuse ugu geystaan, mental emotional dadka ugu abusaan, shakhsiyadda ayaka ay yihiin ayay necab yihiin. Ayakaa isneceb, dadkan isma jeclo, ayakoo isxambaarsan. Mar walba waan kasoo hadlaa, waa dad wax walba me, I, myself oo isxambaarsan, laakiin shakhsiyad ahaan iskuma jeclo. Dad isjecel ma ah. Waxay noocay yihiin ma jeclo, shakhsiyadoodana ma jeclo. Marka dadka waxay u burburiyaan xanuunka ay ka dareemaya inay isneceb yihiin, inay dadka dareensiiyaan. Hadday ku arkaan inaa qof shakhsiyad wanaagsan tahay, qof dadka u naxariista inaad tahay, qof dadka jecel yihiin inaad tahay, qof waxyaabo badan oo maaragta talent Ilaahay siiyey inaad tahay, qof maaragta hadli og inaad tahay, qof bini-aadanka wax u sheegi karo. Dadka Ilaahay wuxuu kala siiyey wax la dhaha balaaqo. Haddaa balaaqo leedo, hadli og tahay, dadka hor istaagi kartid, wax u sheegi kartid, bulshadu ay ku dhagaysan karaan oo kugu caajisayn. Waxyaabaha Ilaahay talentiga kuu siiyey narcissist kuuma ogola. Marka meesha asaga qaybta USA haysanin dadka inuu ka dhaawacuu jecel yahay. Shakhsiyadiisa isma jeclo. Taada markuu arko inuu ku burburiyo, inuu ku ehyaanaysto, inuu abuse ku geliyo, inuu dhibaato kuu geysto, waxaas dhan xanuunkii insecureka uu dareemaye ayuu iskaga difaacaya, sabalayna uu ka raadinaya. Marka shakhsiyadooda ma jeclo. Waa inaad dhahdid adiga hebel ama heblaayo, qofka narcissistiga inaad saan ula hadashid: "Maxaa shakhsiyadaada u necab tahay?
Xabad inaa ku dhufato camal way ka necab yihiin. Shaksiyadooda inay necab yihiin ayaka kaliya inay ogyihiin ka dhaadhacsan. Shaksiyadaada maxaa u necab tahay? Ilaahay saanu kuu umay, maa ku faraxsanaatid? Mida kale, dabeecadaha waa laiska bedeli karaaye, waa iska bedeli kartaa. Waxa fiican maad baratid oo practice garaysid. Akhlaaqiyaadka wanaagsan maa baratid. Habdhaqanka biniaadanka loola dhaqmo maa baratid. Maalinta qiyaamo safka Nebiga sal slam waxa galayo oo jannada ugu horeeya waa dadka akhlaaqda wanaagsan. Adiga oo narcissistiga akhlaaq wanaagsan kuma dhaqmaysid, bini-aadanka dhibaataad ku dul haysaa. Waxaa maa iska daysid? Haddaa muslimtaa, muslimka saxda, muslimka kaleeto walaalkiis wanaagu u rajeeya, dadka maa wanaag u rajaysid? Waa inaad saas oola hadashid. Markaa saas oola hadashid, wuxuu dareemayaa xabado inaad la dhacaysid. Dadkeenan kale oo narcissistic ahayn, afka inuu narcissistic waxa uu afkiisa ka socdo inay xabado u dhigan yihiin oo dadka ku dhibaateeya afka, annaka ma fahansanin. Laakiin narcissistic afku ku dagaalamaa, afku xoogla waay. Dadka wuxuu jecel yahay inuu afka dhibaato uga geysto, inuu madfac afka maaragta kala dhaco, laakiin ma samayn karo kii gacanta, physical geesi ma u aha, laakiin afkii ayuu afku xoogla waay. Marka adiga afka xooglanimadiisa iyo siyaasadiisa waa baranaysaa si loola communicate gareeyo. Waxaad leedahay: adiga maad ku faraxsanaatid siduu Ilaahay kuu uumay? Shakhsiyadaada maxaa u qarisaa? Waxaad adiga ku fiicanta maa la soo baxday talentigaada? Waxaad ku liidatid biniaadanka kale inay kaa caawiyaan maa usoo bandhigatid? Ma waxaad u malaysaa liidasho biniaadanka kale hadday ku caawiyaan? Biniaadanka inay iscaawiyaan Ilaahay adduunka u keenay. Nebi Aadam calayhi salaam markii la uumay, Xaawa feertiisa laga abuuray. Keligiis adduunka inuu joogo Ilaahay uma saqayn, Xaawo Ilaah u abuuray markuu uu jannada ku cidlooday. Biniaadanka waa iskaashi, waa wax wada qabsi, give and receive waaye. Maxaa give and receiveka adiga been uga sheegaysaa, u qarinaysaa oo haddana iskaga dhigaysaa qof wax walba qabsan karo? Waxba ma qabsan kartid. Bini aadan baahi badana tahay. Bini aadan waxa lagu dhahaa aad qabtaa, waxyaabaha ku fiicantana lasoo bax, waxaad ku xuntahayna dadka ha kaa caawiyaan. Maxaad isku qarinaysaa? Waa inaad saas oola hadashid. Markaa saas oola hadashid, madfacu dareemaa inaad la dhacaysid. Qodobka lixaad waxaa waaye, qodobkaas waa inuu ku arkaa narcissistic mar walbo in adiga xuduud aa leeda uusan kuusoo dhaafi karin, oo aad hadduu taleefonka dadka kasoo weeraraan, taleefon hadduu kuusoo diro inaad hore ka qabanin, inaad busy inaad tahay, aa mute-kii shidatid, do not disturb mode. Marka shaqadaadi soo dhamaysatid, wax walba soo dhamaysatid, kabacdi inaad la hadashid oo dhahdid: "Aniga waqtigaas waa busy ahay, maxaan kaa caawiyaa?" Hadalkii inaa usoo koobtid, inaad maaragtay la gelin afaare iyo hadal iyo conversation dheer aada la gelin. "Maxaan kaa caawiyaa? Waxa aad rabtid ii sheego, haddii kale aniga busy ay, shaqo kale ay sugayso." Laakiin haddaad tahay qof maala yacni xuduud lahayn oo taleefonka anytime iska qabanaya, dad waxaa arkaysa ayagoo shaqaynaya, taleefonkia soo dhacay horey ka qabanayaan. Ayakiyaa busy, gurigoodii howl ka qabsanayan, taleefona soo dhacay horey ka qabanaya. Adiga taleefonka waxaa addiction ugu qabtid waxaa waaye adiga ahaantaada maskaxdii free kama tihid, maskaxdiia gumaysa uga jirtaa. Qofkan wuxuu ku dhihi doono a kasii difaactamaysaa. Waa igu cabtaa liidhaha, saanaa liidhaha, wixii la raba ha lagu dhaho. Laakiin adiga bini-aadan aad tahay, busy aa noqon kartaa, danahaadaab rabtaa inaad u nasatid, inaabad qabatid, waqtigaas maba kaa hayso. Adi ikhtiyaarkaada maa ku shaqaysid? Markaa bini-aadanka raali gelinaysid, naftaada kow maa raali gelisid? Ilaahayga ku unta intaa raali gelisid, naftaada maa raali gelisid? Maxaa bini-aadanka oga hebaysani? Ilaa ayakuba kaama hebaysanaya, waqtigay rabaan iska kaasoo wacayan. Qof waxaa arkay 1da habeenimo lasoo wacay. 1da habeenimo qofka kusoo wacay ma qof wanaagsana? Waa qof xuduudkii soo jaray, waa qof edab daran, waa qof aan akhlaaq wanaagsan lahayn. Adaa la rabaa inaa xuduud iskaga yeeshid. Qofkan already baroobu kugu wadaa. Markuu arkay inuu ku baroobeeyo oo waxyaabaha qaar uu kugu socodsiiyo, wixii wuu lasoo wuu caadiya la noqonaysaa. Marka waa inaad markaad shaqaynaysidna taleefonka iska xirto, meel iska dhigtid. Markaa busy tahay, gurigaadii aad ka shaqaysanaysid sidoo kale. Markii adiga chance ay hesho, qofkii markaa ka qabatidna waxaad ka caawin weydiisid. Hadduu maalayacni iyo xan iyo xasarad, waa inaad dhihi karti: "Ani xan ma rabo dadka, beri maalinta qiyaamo dad ajar uma hayo. Haddadaanaba camalkayga igu yaryahay, haddadaanaba ajarkii igu yaryahay, ajar dad uma hayo, umana shaqayn kare, uma beero, uma fali kare. Maxaan kaloo kaa caawiya? Dadka intaa iga daysid." Markaas qofkii asaa cararaya, wuxuu leeyahay: "Qofkan qof loo geli kara ma ah, naagtan waa naag xirxiran, ajuuraat waay." Ha ku dhahaan naag xirxiran waa ajuuraat waa, inay ku dhahaan sharafay ku tahay, because waxay rabaan hilibkii dadka inaad la riftid.
Beri kamaale narcissistic intuu ku duubto, adoo qof la xamanaysid, qofkii hadaladii u babedelaya, hadhow adaa beentii dusha lagaa saaray, bulshadii adoo waxba ka sameyna dambiile ka tahay. Maxaa waxaas dhibaatadaas ku geliyay? Narcissistic muxuu ku shaqaystaa? Namiimnimo, qiila waqaalu ku shaqaystaa. Taleefanadu dadka kasoo weeraraa. Dad waxaa arkaysaa taleefonka oo uga baxeyninba, oo habeen iyo maalin xan iyo xasarad iyo dunuub waaweyn maaragta isla daldalayo. Maxaa kuu geystay? Waa inaad taleefonkiisa qofka qofkana bini-aadanka saaxiib hadaa la tahay, haddaad friendship, waxaan ka wadaa family la tahay, dhinac walbay noqon karaa, isla shaqaysaan. Qofka qiimee. Hadduu qofkan wanaag kuusoo jiidayana, saaxiib wanaagsan oo dhow ka dhigo. Faa'iido haddaa wax kala faa'iideysaan, hadduu asaga wax kuu faa'iideyna, adna markaad wax u faa'iideynaysa, saaxiib dhow ka dhigo. Laakiin qofka haddaad miisaan saar, haddaa aragti qof dadkii ay ka nabadgeli layihiin, oo carabkiisa dadka ku dhibaateynayo, oo dadkii xamanayo, oo dadkii wax ka sheegayo, oo qof allaala qofkii uu arka aan cafinayno wax ka sheegayo, hata berrina adi saasuu kuu rafi doonaa, dhibaato iyo dunuubu kuusoo jiidaya. Intaa la sheekaysanaysidna hadal caafimaad qaba kuma wada hadlaysaan. Dad xanuunsan oo dadkii oo meyd ah hilibkoodii cunayaa tihiin. Marka intaa saas noqon lahayd, qofka noocaas ah inaad block iska saartid ayaa kheyrka ku jira. Block-ga maxaaba loo soo saaray? Dadka aan ku anfacaynin oo cayayaanka ah inaad iska saartid, dadka ku anfacayo quality-ga fiican lehna inaad reebatid. Do not disturb mode-na inaad saaratid, ila narcissistic ma joogsanayo, kusoo raadin. Markuu kusoo raadiyo, do not disturb mode aa saaranaysaa, kama qabanaysid. Taleefonkaadana total waad yaraynaysaa oo waxaa u yeelaysaa maaragtay limit. Intaasa idinku soo gabagabeynaya. Aada baa u mahadsantihiin. Insha Allah waa inoo berito iyo cashir dambe.